Mas-uuliyiinta ugu sarraysa ururka samafalka Towfiiq waxa ay maanta soo bandhigeen guri dhagax ah oo ay u dhiseen qoys agoommo ahaa, islamarkaana ka koobnaa toddoba carruur ah iyo hooyadood, kuna noolaa gudaha magaaladan Boorama. Qoyskan waxaa haystay dhibaato dhanka dhaqaalaha iyo caafimaadka isugu jira, waxayna ururka samafalka Towfiiq ugu qayla dhaamiyeen bulshada afka Soomaaliga ku hadasha. Taasina waxa ay keentay in qaar ka mid ah dumarka ku midoobay ururka Cawo ee ka dhisan magaalada Aarhus ee dalka Denmark iyo mid ka mid ah jaaliyadda goboladan Awdal iyo Salal ka soo jeeda oo isna ku dhaqan magaalada Aarhus ee dalkaasi Denmark ay ka danqadaan dhibaatada qoyskan danyarta ee agoonta haysata, islamarkaana ay ugu kala deeqaan dhul iyo lacagtii loogu dhisi lahaa guri ay ku hoydaan kana galaan qabowga xilligan ka bilowday gudaha magaaladan Boorama. Marwo Basre Jirde oo ah guddoomiyaha ururka samafalka Towfiiq ayaa waxa ay faahfaahisay qaabka ay gurigan u dhiseen.
Waxaan leenahay walaalkaya Xasan, wanaaggii iyo khayrkii aad la baxday, walaala, maanta midhihiisii waa la hayaa. Guriga dhisidiisana laba maqsin iyo musqul iyo hadda dhammaaday. Labadaa maqsin iyo musqusha waxaa soo dhisay uun hablaha ururka la yidhaahdo Cawo ee ku nool magaalada Aarhus, isla magaalada uu Xasan degan yahay. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay, maanta gurigii waxaan ku wareejinay toddoba agoona oo ay Shukri Ibraahim hooyadoo tahay, gambadiina ay sido, oo mataqaanaa odaygeedii Shukri uu dhintay 2 bilood iyo bar ka hor, hooyadeeda ubadka la haysayna ay bil dabadeed dhimatay. Jaarka iyagana ahaa annaga ururka Tawfiiq meesha aanu ku leenahay xafiiska ayaga ayaa Ilaahay u qadaray. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay uga dhigo bayd ay ubadka agoonta ah si khayr qabta ugu korsato, risi khayr qabana Ilaahay ku siiyo. Waxaan jecelahay intaa inaan ku darsado. Dayr ayaad arkaysiin aanu shaashada idinka tusi doono insha Allahu Raxmaan, iyo dhinac bannaan. Dayrkaa maanta xalay bay carruurta kusoo guureen, xalayna kuwii yaryaraa runtii musqusha waa la geyn kari waayey, layno meeshu waa meel iska bannaan oo kale ah. Waraaba ayay codkiisa maqleen. Deetana saaka ayaanu dukaanada ka soo qaadnay sibidh iyo jaajuur. Waxa weeyaan waxay u furan tahay intii horeba khayrkan u geysatay, hadday rabtay inay la soo baxdo khayrkaa markaanu totalkiisa dhammayno insha Allahu Raxmaan, eenu u xidhno carruurta dayrka. Dukaan baa laga soo qaado lacagtaa iskale, iyo inala intii kale ee khayrka jecel ee muslin ahee Soomaaliya ee afka aan ku hadlayna garanaysa, ee ama joogta magaalada Boorama ka hadlayna gudaheeda ama adduunyada kale ee dhan ay naga maqlaysaba joogta, wixii ay kusoo tari karaan agoonta insha Allahu Raxmaan inay kusoo taraan. Waxa weeyaan afar ayaa, saddex baa iskuulla u dhigta, gabadhna yare ay hor joogta Macad Nuur Islaam bay dhigataa taxfiidka Qur-aanka. 30 agoonahoonu isku keeno gabdhaa ayay ku jirtaa. Marka waxaan leenahay hawsha ma yara, inta aan qabaniyo intaan qaban doono iyo intaad nala qaban doontaanba insha Allahu Raxmaan. Waxaan jecelahay runtii hadal badan lagama soo daayo shaashada, inta muhiimkuunbaa muhiima. Waxaan idin leenahay akhawaatii fillah, wax badan baa hadhay, waa kuwaa yaryar, subxaan Allah, iska daa. Waxa weeyaan madbakh bay u baahan yihiin, baranday u baahan yihiin, dayrkaasoo la dhameeyay u baahan yihiin, waxyaabo badan baa dhiman. Laakiin waxaan leenahay maanta mar hadday kusoo hoydeen gurigoodii oo waqfi uu walaalkaya ula baxay, isagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Xasan ha ugu daro. Walaalaha iyaga soo dhisayna Rabbiga weyne waaxidi maalinta la qatan yahay la qaawan yahay, Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Sidoo kale hooyada dhashay toddobadan carruurta ah ee agoonta ah ee loo dhisay gurigan ayaa iyaduna waxay u mahadcelisay dadkii gacanta ka geystay dhismaha gurigan iyo dadkii dhulkan ugu deeqay. Si kastaba haatee, ururka samafalka Towfiiq ma ahan markii ugu horeysay oo ay guri u dhisaan qoys danyar ah ama dad ku dhibaataysan gudaha magaaladan Boorama, waxayna horay guryo badan ugu dhiseen gudaha Boorama qoysas danyar ah oo aan haysan goobo ay ka galaan qabowga iyo cadceedda. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.